Maanta waxaan idin sheegayaa waxa ugu halista badan igu dhacay nolosheeda. Qisadaane anay igu dhacday dhab ahaantii. Dadka aanan aqaanin, waqtiyada hore waxaa jiray wax la dhahay trends ama waxyaalo lagu kacsan yahay. Trendiyaashana ma aha kuwaad socda ama loo video la duubayo ninka may may may. Trendigaas waxaa la dhihi jiray trendiga nimanka ragga. Haddaad suuraloo tahay iyo aamin ma soo bixi kartid. Waxaa idin sheegayaa qaar ka mid ah trendisyada. Haddaad taqaanid, 100% iyo aamin nareeyaad tahay. 2014-tii trendigi wuxuu ahaa bateri la garaacayo. 2015-ta trendigi wuxuu ahaa bugle. 2016-dii trendiga wuxuu ahaa burbursataaye ama kabtey bilata. Trendisyada aan soo sheegay oo idil qiso gaara ayuu duugan, laakiin maanta waxaa ka hadli doonaa trendiska 2016-dii, trendiska burburstaaye ama kabtey bilata. Inta aan u gudagelin qisada, aan idin fahansiiyo wax laga wado kabtey bilata ama burburstaaye. Burburstaaye ama kabtey bilata waa in tiim iyo tiim lagu kala baxo, tiim wax bursanaysa iyo tiim la bursanaayo. Tiimka wax bursanaysa aa wax dilaysa, tiimka la bursanaayana waxay ka cararayaan, kuu dilayaan. Haddii lagu soo qabtane waa kuu dhamaad, khalaas. Waxaa rajeynaa inaa wada fahanteen. Hadal badan yaan idinku daalin, aan gudagalno qisadeena. Lagsar lagsar qutulyoonkayga iyo ogolaa. Okayba, saan idin sheegay, aan u laabano 2016-dii, weliba 3 saac subaxnimo, gaar ahaan iskuulka dhexdiisa. Waxaa la joogay asxaabteeda iskuulka, tiradeedna aad ayay u badneed, ku dhowaad waxay ahayd 14 qof. Mid ka mid ah ayaa istaagay oo lagu magacaabo Axmed. "Asxaabe, sidee u aragtaa inaan ciyaarno ciyaar cusub?" Wakhtigaasna ciyaarta magaalada ayay trend ka noqonaysa. Waxaa dhahnay, "Diyaar, maxaa u diidaynaa nabada?" Isla markii Axmed ciyaartoona kala fahansiiyey, falilaahi alxamdu. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd wakhtigaa nagu yaraa, yacni time breaka saad u wada taqaaniin waa 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo. Marka inta la kala baxayo team iyo team, dood aaway qaraar, ku dhawaad 10 daqiiqa go'day. Laakiin naxdintu waxay ahayd wax aan jeclaa in liisoo bursado. Oh no, waqtigaas ma waalnaa, cudur nafsiyan ma ahay, ma oy walaa kaal sheeg. Mar walba oo la ciyaarayo waxaa dhihi jiray, "Tiimka la bursanaya ah, tiimka la bursanayaa ahay." Asxaabteedu waxay dhihi jirtay, "Kaalay, adi jugkuma karta miya?" Laakiin layaabka wuxuu ahaa, waxaa dhihi jiray, "Naftiina ka taxadira, waxba yaa lii cabsan." Markaas superhero ina ahaa yaabo. Maalinta koowaad waa ciyaarnay, waa baxnay anigoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Maalinta labaad sidoo kale, maalinta saddexaad sidoo kale, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc, ilaa laga soo gaaray maalinta aan dhiman gaaray. Waxaa ahayn ani iyo asxaabteeda, sidii caadada ahaydna waxaa isku diyaarinaynay in aan ciyaarno. Waan isdiyaarinay, waxaa dhacay kambaleelka fasaxa ee bareega, laakiin markaan sidii hore way ka dubneed, waxaa kusoo kala baxnay fasalka dhexdiisa. Ugu dambeyn markaan imaanay barxad ciyaarta, ciyaartii ayaa bilaabatay. Anina sida caadada ahayd waxaan ka mid ahaa tiimka la bursanayay. Ciyaarta ayaa bilaabatay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, ilaa laga soo gaaray waqtigan dhiman gaaray. Ku dhowaad waxaa isoo bursanaysay saddex qof. Waan uga gembiyey anna, yey yey yey, ilaa aan soo gaaray meel sareysa, micnaha meel kor u sareysa oo dhulkan hoos yahay, xoogaana ee zaa'id u sareyso. Hoosna waa dhul, agtiisana waxaa ku yaala ceel. Caadi ahaan meesha dadka waxay ugu dayaan fadhi, micnaha meesha markee sareyso fadhiya ugu dayaan. Marka aan usoo dhawaaday meesha sareysa, anigoo ordaya, ilaa shaydaanka faasikh ii yimaado oo iga dhaadhiciyey inaan meesha ka boodo. Subxaan Allah, dameer ma ahay, maxaa iga soo doonay? Ka socda, ka socda. Waxaan ku dhaqaaqay isla ficilkii, waana ka booday meesha. Wuxuuna booditaankayga kor u dhaafay 4 mitir. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd markaan booday waxaa iga soo horbaxday fiilo. Mar labaad shaydaankii ayaa haddan ii imaaday, wuxuu iiga dhaadhiciyey in aan fiilada aan ka boodo. Wax iiga khaldanayo ma ogeyn, laakiin waan ku dhaqaaqay ficilkaas. Laakiin nasiib xumo, fiiladii ayaa qoorta ii gashay. Naxdintu waxay ahayd markii fiiladii ay bilaawday inay imaaseyso. Dadka dhan qayli, buuq, wareer, ilaa ay maasadii ay bilaawday inay isoo dayso oo dhulka igu soo garaacdo. Laakiin naxdintu waxay ahayd waxaan ku dhici gaaray ceelka. Waqtigaas wallahi waqtigaa wax ka dhinnaay, alxamdulilah. Dadka waxay ii sheegeen awoodda aan dhulka kusoo dhacay, dhulka dhan in ay gariir qabsato oo xoogaa yeeray dhulka oo wax yeereen. Walaalkaygaa imaaday, wuu qayliyey, wuxuu dhahay Krishnaa kac, Krishnaa kac, Krishnaa kac. Waa kaftabaya. Walaalkay marka uu imaaday oo qayliyey, waa lii qaaday, xafiiskaa lii geeyey, xafiiskaan lii seexiyey, waxaana ku dhuftay hurto. Kadib waan soo kacay, walaalkay ag fadhiyey, gacantoo isoo qabtay, woona isoo waday, anna hadal la'aan waa soo raacay. Wuxuu i keenay barxadda fasalka, wuxuuna igu dhahay fasalkaaga aad. Laakiin naxdin kale ayaa soo baxday. Waxaan walaalkayga ku dhahay yaa tahay adi? Walaalkayga wuu baxay, maamuluhu aaday, wuu qayliyey, Ibraahim xasuustaa ka tagta. Waa ii waday gurigay, laakiin amee runta amee xasuus ii tagtay, cidaana amee ciddii ahayn asxaabe.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Inaad soo ogaada.
Song, boy.
Walaalkayga gacanta iga soo qabtay, guriga i keenay. Isla markii erad lay soo galaamay kheeloo bilaabay, Ibraahim hooyo, aabbo, hooyo, dhammaan way soo baxeen. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ilaa walaalkay oo u sheegay wax walba oo dhacay. Aabahaygaa ii soo dhawaaday, qoorteyda uu kor u qaaday, ilaa laga arkay qoorteyda cilaamad madow oo ku taala. Inta aanan fahmin wax madowga uu yahay, waa cilaamad fiilada imaaseysay qoorta. Ilaa aad igu taala ma ogi. Ku dhawaad intaasoo sana kusoo wareegsatay, ku dhawaad waxaa kusoo wareegsatay 9 sana kusoo wareegsatay. Kadib guri markaa imaaday oo lii wareystay, cuntaa lii siiyey. Kadibna waxaa lii dhahay sariirtaada aad seexo. Waxaana ku dhuftay hurto waali ah. Markaan soo kacay xoogaa lacagaa lii siiyey, yaraankaaya maxaa kaa qaldan adiga. Kadib maalmo, isbuuc, bilooyin, falilaahi alxamdu, waan fiicnaaday. Waxaan soo gaarnay dhammaadka qisada. Haddii ilaa dhammaadka nala soo gaartay, aad rabtid qiso kale inaan kasoo sheekeeyo, walaal macaan, muuqaalkan ha gaaro 400 oo like. Hadduu gaaro, allaahuma qad ballaqtu, waa soo geli doonaa qiso igu dhacday. Marka aadaan u mahadsantihiin. Maalmahan waan ujeedaa saad ila socotiin, macnaha kor saad ii qaadosiin, leekeedkiina, subscribe-ka waa ujeedaa. Mar dhowna kumana yaa Allah marniyo maxaa idin siiyaa warkaa idinku badin. Wamac salaama.